Baabuurku kor buu naga mari jiray, magaaladuba way go'day, wadadeedu way go'day, baabuurkuba dul buu naga mari jiray.
Wuxuu ninkii jiray daarahaba seeskiyo guntaa laga sameeyaaye haantana salkay ka unugtaa sawjadii toliya buuri.
Shirkadda Hirad Construction Company oo uu hormuud u yahay Injineer Faarax Xuseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Alla ha ilaaliyo. Haddaanaan shirkaddaa helin waannu ku ceeboobi lahayn runtii. Waxa weeyaan Jaamac Qabar.
Waddooyinku waxay muhiim u yihiin isku xidhka bulshada, isu socodka gaadiidka iyo adeegga dadweynaha. Ciidda, bacaadka, daadadka roobabku keenayaana waa halista ugu weyn ee soo food saarta dariiqyo iyo jidad badan deegaanada magaalooyinka muddo dheer jiray. Halkani waa deegaanka Jaamac Qabar oo ka tirsan degmada Dhuqasho ee gobolka Togdheer, waana deegaan waqti badan ka hor la sameeyey oo fac weyn marka loo eego deegaanada ku hareeraysan. Deegaankan waxaa fara ba'an ku haysa jidka mara muddo sannad ahna looga caagay ciid iyo dooxyo cimiladu samaysay oo go'doomiyey dadka deegaankaasi. Gurmad isbahaystay oo ay bilaabeen bulshada deegaankaasi ee qurbo-joogta iyo qolqoljoogta isugu jira ayaa lagu guuleystay in si weyn wax looga qabto bannaynta wadda xidhista, biyo-mareennada iyo moosidda meelaha fatahaadaha ciidda keenayay. Howlgalkan oo muddo qaatay waxaa si weyn qayb uga ahaa shirkadda dhismaha ee Hirad Construction oo gacan ku siisay bulshada waxqabadkan guuleystay. Xubno ka mid ah mutadawiciinta dhalinyarada, aqoon-yahanka deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka culimada oo warbaahinta la hadlay ayaa si faahfaahsan uga warramay waxqabadkaasi, iyagoo u mahadnaqay foolaadka haldoorka qurbo-joogta deegaanka iyo cid kastoo arrintaasi qayb ka ahayd.
Mahadnaq aan soo koobnayn baanu siinaynaa dhammaan dhallinyarada u gurmatay waddada magaalada.
Marka waxaanu leenahay waa ducaynaynaa, waxaanu ducaynaynaa dadkii waxaan oo dhan falay khayriyadan ka qayb qaatay, kuwa xaggan ka soo ka waday iyo kuwa dhexe iyo kuwii dabadda ka ururiyey intaba.
Waddadaa haddii Ilaahay ka dhigaayo wadda laga beeri jiray oo haddii Ilaahay ka dhigaayo gacdoona bay ahayd. Iminka waad aragtaan oo waan dhex taaganahay. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigaayo si wacan wacan oo habsamiya ayaa loo sameeyey. Dee waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigaayo tugagaa xidhmay ee la sheegayo ilaa 35 tog ayaa la xidhay. Waxa weeyaan dadka halkan jooga ee maxay tahay deegaankiina runtii haddii Ilaahay ka dhigaayo waxa weeyaan arrinkoodu dee waa anaa faydana waxba hay farin. Waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay ka dhigaayo shaqadu halkaa ayay ka soconaysaa.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wuxuu ninkii jiray daarahaba seeskiyo guntaa laga sameeyaaye haantana salkay ka unugtaa sawjadii toliya buuri. Haddii aanu raggaa dabadda qurba joogtaasi aanay hawshaa nala qaban oo aanay iyadu Ilaahay xaggiisa aanu ka dirin oo aanay iyadu aanay waxweeye kaalmadaa nala qaban oo aanay nala kicin, maanaan kicinin. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaanu u mahadnaqaynaa aanu leenahay jazaa Allah khayr, Ilaahay haysi Allah dawl cimrig, Ilaahay cimrigiina ha raajo. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanu u mahadnaqaynaa ragga ka soo qaaday iyo ka halkan jooga ee isaguna halkan qabanqaabada iyo hawsha ka galay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa dadkii suurtageliyey waxqabadkan ballaadhan aynu ka qabannay magaalada Jaamac Qabar oo ugu horeeyo Sheekh Cabdilmajiid, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Bashiir, xafidahu Allahu tacaala min kulli suu'in wa makruuh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Hirad Construction Company oo uu hormuud u yahay Injineer Faarax Xuseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Alla ha ilaaliyo. Haddaanaan shirkaddaa helin waannu ku ceeboobi lahayn runtii. Waxa weeyaan Jaamac Qabar inaan wax ka qabanno si wanaagsan oo gobonnimo leh oo mutadawacnimo leh oo bani aadantinimo leh oo islaamnimo leh ayuu waxa weeyaan kambanigaasi ama shirkaddaasi waxa weeyaan si hagar la'aana ayay wax uga qabatay samaynta waddadan. Waxaan u mahadnaqayaa quurba joogta reer Jaamac Qabar iyo dad kale muxsiniinta wax ka geystay iyo reer Jaamac Qabar qudhooda waannu u mahadnaqaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuri innaas laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxa weeyaan cid kasta oo ficil iyo qowlba halkan wax ka geysatay waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardows alaclaa ha idinku geeyo adduun iyo aakhiraba tii aad ku badbaadi lahaydeen, adduunyadana dambidhaaf idinku noqon lahayd, aakhirana jannatulfardows alaclaa aad ku geli lahaydeen sababteeda Allah ha idinka yeelo.
Waxa mudan Cid allaale iyo ciddii waddadaa ka qayb qaadatay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka qurba joogtaa ee hooyooyinka iyo hablaha iyo odayaasha iyo inamada, cid walba leh ee 30-ka sannadood iyo 40-ka sannadood ay ugu dambaysay Jaamaqabar ee ka dhiidhiyey marka ay maqleen Jaamaqabar 4 sannadood lama marin, waddadana waxay ka wareegtaa meel 3 kilomitir ama 2 kilomitir inta badhu jirta. Dadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dadkaa ka guntaday ama qoladan hawsha gudaha ka qabanqaabinaysa ha noqoto ama kuwa debadebe, dhammaantood waxaanu leenahay jasaakalla, ilaa miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Odayaasha magaaladu qudhoodu way ku jireenoo aad iyo aad iyo aad bay uga qayb qaateen.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waddada. Waxa Jaamacqabar rundee looma furino, waxa loo furay caalamkaba. Hadday mid Hawd ka yimid tahay iyo haddii ay caalamka mid ka yimid tahayba, waa loo furay waddada. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wixii taakuladaa geystay. Annaku haddaanu nahay magaalada Jaamacqabar odayaasheeda shaqaynayna, aad iyo aad baanu shaqaynaynay odayaashu. Biyii magaalada way ka go'een, gaadhi dambe oo istaagay oo majarafad lala hoos galo Jaamacqabar laga qoday ma jiro. Kuwii jira noqda, kuwii waxqabad muujiyey baa tihiine, Alla miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Juhdi dheer iyo wakhti dheer kabacdi inaynu maanta waddadii magaalada Jaamacqabar oo gebagaba ah joogno. Sida aragtaan, waxaan la joognaa dee guddidii iyo odayadii magaalada. Muddo imika dee 4 sano haddaanay ka badnayn aan ku dhowaadaba imika waddadan xidhnayd. Waxaan soo gebagabaynaynaa wejigii labaad. Marka cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday deegaanka tahay, hadday qurba joog tahay, hadday muxsiniin aan uba dhalan oo waxa weeyaan deegaamo kale ahaa tahayba, ka qayb qaadashada waddadaa xidhnayd muddada dheer ee baabuurteeda bariga iyo galbeed ka marayeen. Haddii maanta qof xanuunsanaya ama hooyo waxa weeyaan umulaysaba balooga ahayd ee xidhnayd baan u mahad celinaynaa ee furay.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.